Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada warka haminada wartalka laaday landoorada karanka dorka roon isanka guli doontaan isinkaan boo kumid ah walhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya geeka madaxtooyada qaranka weliba soo kala qaaday hogaanka mucaaradka ee dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed weliba geeg markaasi isu kormeeray MCH ee wasaaradda markaasi ee la wareegtay. Dowladda Soomaaliya weliba faahfaahin iyo kubidii howlgalladii inka dambe ee markaasi ku dhihi dalka. Shaqa laanbaahas oo markaasi ku jirta magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka banaanka baanka doorkalan ku dhawaad 20 qof oo markaasi ka dhimatay daadadka dhoowi Kuuriyada Koonfureed. Landooradaasi landoor kala fidsan landoorka warka hamiinada wartarka laadana caskabisla darasan kulanta fayla. Hanisnabafayl ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weliba geeka madaxtooyada isu markaasi kulanka la qaaday madaxda mucaaradka dalka. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba musharaxiinta madaxweyne ee mucaaradka Soomaaliya iyo weliba geeka markii saddexaad iyo magaalada Muqdisho ee markaasi ee kawaaladan wadahadalo ka saabsan dastuurka doorashada 2026 iyo weliba maqnaanshaha Puntland iyo weliba Jubbaland. Ilaa ay hadda lamada dhinac mabina faahfaahin ka saabsan natiijada kulanku. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba geekuusu markaasi isu kormeeray MCH wasaaradda iyo markaasi ee la wareegtay. Warraa Bashiir Maxamed Yarin faahfaahiye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Senator Xuseen Maxamed Daahir, oo weheliyayaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geega kormeer shaqo kaseedii MCH Kiyaala xaafadda Suuqdahola ee koonfurta magaalada Baydhabo, kaasoon walaagey ku dambeysay rasmi aan wareegtay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ku horeen kormeer guud isku sameeyay gibo shil duwan MCH-ka, waliba warbaahinno shil duwan isugu dhageysaday howlwaneedada ka howlgala MCH-ka.
May farxad weynin ah in wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka oo wasiirka matalow iyo agaasimaha iyo guud ahaan bahda wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed kay ka booqdaan xarunta weyn ee suuqa xoolaha oo horey IMC gacantan ka hayti, haddana muddadii 2 isbuucan ka dambeeytina xoogaho maadaama aan laanaqati officially lahan ka wareejiyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo wakiilku yihiin wasiirkii, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan bahda wasaaradda. May marlamaad farxad nin ah in shaqaalihii hore 8 sano intan ka shaqeey jiray yoo go'aansan in xarunta un hirnaana in yoo dib aan ka naqdaan, in si voluntary aan ka shaqeeyaan yoo kaaladayaan wasaaradda caafimaadka maaragtay dadaalshee iyo hogaamintiye iyo la talintiye. Wasiir iyo agaasim iyo dhammaan bahda wasaaradda, ma in sheego faday 2017da IMC xaruntan la wareegtay, iyadoo weliba xoogaho qaab oo suuq camal aan dhisan, laakiin markii dambe isbedelo badan iyo maaragtay dib u dhis badan meel xarun caafimaad aan naqatay. Siyeedkii sinanka dambe in xarunta ma ay xarun si toos aan shaqeyso, waana maamulaas IMC iyadoo ku helaaso BHA fan ku helaaso. Alxamdulillah, siyeedka sana waxyaalo badan lahan qowdi, adeegyo badan oo bulshada Koonfur Galbeed aan baahnayti, gaar ahaan reer Baydhabo iyo dadka deegaanada dhow ka degan yaa liin qowdi adeegyadaas oo sinsan ha aragteen qaybo shal gedisan ah. Insha Allah shaqaalihii haddana may mar labaad mar saddexaad may diyaarin in xarunta in hirnaana ayoo si voluntary ka shaqeeyaan iyo wasaaradda caafimaadka hooseedayaan gargaar iyo maaragtay dee rajo weynna kuleeyin, Ilaahay rajo jiil kuleeyay. Marka insha Allah mar labaad mar saddexaad mahadsan ka dhawaayayihiin xarunta weyn ee suuqa xoolaha. Shaqaalaha may go'aansan in si voluntary ka shaqeeyaan, haddii wal isbedelaan iyo haddii wal isbedelnaba, maadaama ay bulshada ku dhaladeen mas'uuliyad ku saaranta in adeegyadii hore in socday oo caafimaadka hayaan iyo sii wadaan. Wasiir iyo agaasima, maysin sheeg faday dhammaan bahda maysin sheeg faday shaqaalaha IMC may go'aansadeen in iyo dhiibaan korontada iyo biyo ka baxa fadi xaruntan intii sii rogaan, maadaama ay bulshada ka shaqeeyaan siyeedsan iyo mishaarka qaadayaan. Taasna amaan i bogaadin oo aan hanjeediya waan aan kama hadnaqaw iyo oo aan kasi in eta sadaqa iyo in waliyo qaadeen in bulshadiitiyo ka nagaan. Sidoo kale xaruntan may haystay supply on keeraan ka filan 3 bilood, sida agaasimaha aan horey in ka wareejiyey waana aan la wadaagi. Insha Allah xaruntan may ahayd doonta xarun si toos ah wasaaradda caafimaadka hoos ku heeso, wasaaraddana maamulaaso. Marka kolley aan doogay intaasa ka koobe. Sida horey lin ogaayay xaruntan dadka in shaqeeyo dad deegaankan dhaladii hayan, haddii IMC funky in whitene haddana may go'aansanay in xarunta in hirnaane hore liinsii shaqeeyo. Shalay sabta ka haytay dib aan furni, mayna ka shaqeeyo doona jadwalka wasaaradda oo ah horey mayn ka shaqeeyo jirnay Axad ilaa iyo Khamiis, laakiin jadwal may ka shaqeeyo doonee Sabti ilaa iyo Khamiis ka shaqeeyo doono oo ah jadwalka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Marka insha Allah kulley aan warkay intaasa ka koobay. Marada ma saddexaad farxada nin ate in isin oo maamulka inkastay wasaaradda caafimaadka itin hanin booqataan. Maraad ma saddexda dhawaada iyadana mahadsantiin.
Dhanjay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo warbaahinta la hadalay uu socona sharxada isku bi muhiimadda bulshada usan leeyahay inta sii sheegay MCH-kan.
Insha Allah may inta ka idahayna inta si sax ah oo official ah wasaaradda in wareegda meel raayis xaruntan oo adeega bulshada aan hayta oo suuqa xoolaha ka taala.
Suuqa xoolahan reer Baydhabo ahaa ciidan kase manaha meel inka dad badan tuulooyin badan ya manaha gadaalsho jiran oo manaha insheegada lonkoyo. Marka xaafado naftiyo xaafado inka horeeyay mayba waa insheegada eedlan deganyi waayo oo manaha oo most populated ah. Markaas daraadee shaqa fayle haytan, dadaal fayle haytan, geek shiladii intii kiisi la gobadi un aragnay manaha insheegada yaa noo ku filan manaha intii oo laha gobadi iyo inta qiibado xaruntan koobanaytay oo manaha all in one haytay, manaha walba banaanka ninka baahan, computerka nagadoy, shaybaarka nagadoy, daawadii nagatoy, dhalmadii nagatoy, dadweynagii lagaabalow nagadeen, yaalkii nagadeen, manaha intiiba bulshada baahanaytay inay adeeg caafimaad la deersi oo bulsho caafimaad qabta laka deeraw manaha isin haytan. Waana insheegada maysin haytay passion xiiso badan qabteen sun dareemaan manaha shaqadiina kuma muuqata anay shaqadun isin eedan ka faraxsan haytan. Hatana mayla raayis madii gaabkan koyna isin artan mayla raayis insheegada hooli wadaan ilaa iyo markaan aanu deeraw. Marka eedan ka faraxsagna ka wasaarad hagna insha Allah masin fadheedan hadba sidii oo geed gaaban geed dheer manaha fursad la kala fadhina insha Allah ka dadaalan. Marka laakiin mar kasta maysan lana usin ka koynay inay manaha go'aanka geesnimada la isan qaadatan una isan erna thank you kama hadsantin manaha shukriga may leeyahay mado shukri oo manaha in sheegada afka ow madona shukriga may leeyahay shukri oo manaha inay lanka shahaado sharaf la sii iyo walimada shahaado sharaf la dhiibana iyo walilamada iyo may raayis in sheegada tii afka hayna may raayis maysan lana ciidan mahadsantin. Ilaahay ajar badan siin musii hulun maxay mayba hol khayr waay adduun aakhira manaha hal qof aad manaha oo kaada kiirinayta aad ku fajide ma dhakanta manaha in sheegada mayla raayis walaa usumadaas mayla raayis in sheegada ma dhakan manaha. Saas daraadee adeegii xaruntunka dareeri usdhan firigahay oo dadaalkaasi laha kabi hatan manaha inta marahay may rajeyna insha Allah ani oo kheerkun unata inta kuwedna inta ka dhamaan ilaa yawmidiin maalinta kadambe ku deeraw insha Allah. Marka niidin isigna mayla raayis oo saafiga yaa walbadan ka furmi doonaan hob ilaahay.
Kadibmeed wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Senator Xuseen Maxamed Daahir yaa la hadlay Arlaadi Media uu socon sharxay sidanku go'onta horumaryowka adeegyada caafimaad.
Madaxa IMC ee Koonfur Galbeed iyo shaqaalaha aan u imaanay xaruntan caafimaadka iyo dhalaanka hooyada oo suuqa xoolaha ku taalo. Waa xarun wasaarad mar walba hoos imaaneysay, systemkii wasaaradda ku jirtay, laakiin maamulkeedii iyo maxaa lahay mushaar bixinteedii ay qaabilsaneed IMC. Haddana maxaa lahay si toos ah shaqaalihii maadaama ay ahaayeen shaqaale wasaaradda caafimaadka ay si toos wasaaradda ula soo xiriireen. IMC markuu gaab galayna shaqaalihii meesha xarunta lama xiraayo ee ayagaa go'aansaday inay maxaa lahay sii shaqeeyaan. Mahadnaq aan idin wadna darteeda idinkugu imaanay anagoo maxaa lahay wasaaradda wakiilka ah iyo maamulka guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee isu xilqaanteen aa u garateen in xaruntan ay sii furnaato ay sii shaqeyso. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta aad sabraysaanna annagana maxaan lahay waa idin garab taagannahay oo midinka aamuseeno meelo kale idin galgalaynaa insha Allah, oo haddii oo wax laydinkaga helo meelo kalena meesheeda maxaan lahay idinku soo gaari doontaa. Haddii oo maxaan lahay ay noqoto in IMC soo laabatana IMC naftirkeeda maxaan lahay xoojinaynaa siday kusoo laaban lahayd insha Allah. Waxaan u mahad celinaa shaqaalaha meeshaan ka shaqeeyo sida dhiiranaanta leh iyo kalsoonida leh oo ay maxaan lahay shaqadooda iyo waajibaadkooda u gudanayeen inta aan maraynay aan kormeerka aan ku wadnay, iyadoo oo maxaan lahay gaab noocaas u jirana haddana korontadii iyo biyihii iyo wixii dhan ayaga ay si volunteer isaga bixinayaan, waxna soo kiciyey oo inta u imaanay ahayd. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa, waan idinku dhiirigelinaynaa, dhiirigelintaasa idinkugu imaanay inaad sii wadaan oo maxaan lahay aydan caajisin aa idinkugu imaanay. Annagana waa idin garab taagannahay, ma idinka aamuseeno, dad idinka aamuseyno ma noqon doono, waan idinku abaalmarin doonaa xilliga maxaan lahay meeshaas joogtaan insha Allah. Aadaa umahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Dowladda Soomaaliya weliba ayaa faahfaahinya ku biiday Howlgalladii inka dambeeya markaasi ee kulihii dalka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar, iyo la hadalay warbaahintii sheegay in markaasi howlgalladii inka dambeeya markaasi kulihii dalka likadile xubno badan oo ku tirsan kooxda Al-Shabaab oo markaasi in iska jarta horroogyaal iyo weliba maleeshiyaad kooxda markaasi la dagaalamayay.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii barakeysnaay ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay dalkeenna hooyo. Howlgal barakaysan ayaa wuxuu ka dhacay deegaan u dhexeeya deegaanka Camaaro iyo Qodqod, kaasoo lagu magacaabay Xinguduud, waxaana lagu dilay khawaarij gaaraysa ilaa 11 dhagarqabe. Howlgalkaas waxaa fuliyey ciidamada xaqudirirka ah, ciidamada deegaanka, ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Baxdo ka howlgalo. Waxaan leenahay howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay. Waxaana leenahay khayr badan Allah idinka siiyey sida cadowga khawaarijta u beegsanaysaan, idinkoo fartoomaya xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahay duuba liman qatalahum aw qataluuhu, la'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab, kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab, howlgal barakaysan ee fulisay ee waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkaas oo ka dhacay Miido iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose, howlgalkaas oo lagu khaarijiyey horjoogo sare lagu magacaabay Ibraahim Cabdiraxmaan Sambuur oo ku magac dheeraa Ibraahim Takey, kaasoo ku biiray kooxda khawaarijta ah 2010-kii ilaa 2025-kii ayuu kooxdaas ka tirsanay. Wuxuuna u qaabilsanay afduubka iyo dadka in la laayo muslimiinta ah iyo qof kastoo bini aadan ah oon kooxdaas ka tirsanay in la laayo ayuu u qaabilsanay. Horjoogahaas waxaad dareemi kartaa 15 sano wuxuu ka shaqaynayay sida u daadi lahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, uga been sheegi lahaa diinteena islaamka ah. Ciidamada xaqudirarka ah, ciidamada mujaahidiinta ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku cibaadaystay bifadlillaahi wa manihi. Maanta kadibna qof dambe oo dhibaateynaya ma jirto. Waan uga mahad celinaynaa annagoo fartoomayna xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laa yashkuru naas laa yashkurullah, qofka aan dadka u mahad celin Ilaahay uma mahad celiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha waxaan uga mahad celinaynaa, annagoo ku hadlayno afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guulaha waaweyn ay ka gaarayaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa sida ay ula shaqaynayaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in howlgalkan oo sii soconaya inta ay ka joogaan kooxda khawaarijta ah taaka in la mid dalkeenna hooyo. Sidoo kale waxaa howlgal barakaysan ka dhacay deegaanka Biyo Cadde iyo deegaana hoos yimaado. Howlgalkaas ay fulisay guutada 18aad ee kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Sidaasoo kale waxaa howlgalka qayb ka ahay dadka deegaanka. Howlgalkaasna waxaa lagu burburiyey koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumaalaysanaysay. Halkii howlgalkaas oo ka dhacayna si nabadgelyo ah waxaa ugu sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Ayagana waxaa leenahay waxaa fartoonteen xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahay lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin, haddaan haleeli lahay sida reer Caad loo laayo kale ayaan u laylahay uu nabiga yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Si guud waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo xaqudirarka ah oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab ku bartilmaameysanayo meelaha yar ay ku dhumaalaysanayaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa idin garab taagan yihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinay kale shaqalaan baahsan iyo weliba ay ku jirta magaalada Baydhabo. Warnaan Bashiir ee warbixin arrintaasi ka saabsan yahay.
Gudbi saaxiibow, gudbi nkuhertoy nkuhertoy ngoytoy maysin sheegay shaqalaanto una nahayte mas'uuliintaga ku soota mas'uuliintaga maxaa tiriisin wala ku gadaasan.
Masalan laysa ku qaat misarin ma hadda way todoba qof wal baratay yalla baahan yalla ree todobada il lacagay buu leeyahay koob galanay buu waa kugu laqaynaya nimna waa islaam ku qoraya.
Nin wadankii dhisa diyaar manga meel kala dhisade fahanteed walaa asaata uma sheenay gumeysiga wadanka gumeysada Talyaaniga noo ka tabi.
Baahada nin dheer, dhibaatada nin dheer, shaqalaanta nin dheer, may usmaysani ninka fiirsa korkin dhiig milaha ya dhiig laantu isin adegiyaga sin aydo shaqadan oo in adeer ole liska siyayo onun derbiyaanku gosaana may ninka goboten.
Aw xildhibaanow, dadka haana kaalay ma ee wala bay dhowreeyo dhanba adi xukumaas xildhibaanow. Aw wasiir, wala kulli bay dhowreeyo adi xukumaas. Markuu reer aw fatiri reer aw bakay dhaaf.
Inta badan waliba aysan dheegasaana sanad walba tahriib shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed oo haysat, iyadoona anjarna idaska tahluujaasa halan halowka dhibaatooyinka dulhoogdahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Magaalada Baydhabo, xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba kumidata magaalooyinka iyo ka noolin dhalinyaro eedan badan shaqo la'aan iyo ka haysat, iyadoona la jiifan guryaajo.
Iyadoona magaalada sanad walbiyo kooyahay dhalinyaro aqoon-yahano oo walakabaraday dalkii weliba dibadiis Siyoon helaan shaqooyin kaafiyow nololyo, balse madaase yoodan helna. Bartamaha magaalada Baydhabo waliba una kala kulangnay abwaano, odayaal iyo weliba dhalinyaro hanason un ulkuweydiin daawada lan hela karo baagamoondada iyo weliba ida dhalinyaradan ka suga hayta shaqo.
75 xildhibaan yallana bajadaha bahe warshal qiibsan waa silan kun sheegayo mana masalan laysaaka kuqaad misrayn ma hadhaway todoba qof wal baratay yalan baahan yalla ree todobada in lacagay buu leeyahay koob galanay buu waa kugu laqaynaya nimna waa Islaam ku qoraya markaas le habadka shan kuwa la gade abtiga isaaq jaamada bay dhow ku bahay walka berbeelay, walka berbeelay, walka berbeelay aadisi hawshay inti garasha galay galan derbi waa fadhi komike felen ko mayle warya $5,000 ko dhibay Liibiya hobset Liibiya saas Yurub toran galaasa leey baalusin mukefe reewa lugooye egama hatiri intay inta ku qaade.
Markuu fuudkii ka kooy waay mise maragii sidii lambankasow maragii ka kooy waay unugii madan aadis laabka walan geliyaasi, laakiin kii hore oo tan goldhow yaasay oo injaga aamay us nafaqe heliis ki madun aadis koolkooliyaasi ma erayhe new inaadentun walaawni isuubihayta maka dulqaadan korno aawkeen ka farnoy kan usuuna ma eray an aada fuudka umenka tooraneere aada an aada fuudka umenka tooraneere hata dheefa helyeri dadka meenka digay horta dowladnimada shay qaali ew manaha geeka hor isbaarada nanas dhikadaaye qabiilka nanas boobay un hata ku faylena markan lamaas unugaas la goldhowyaay kan manaha aada fuudkaba meenka tooranata dadkii oo isbaarada dhikadaaye qabiilka nis dilaayen utan taasa ku turjumaanayd manaha saasan aniba siin fasile saasan fahma hata manaha fuudana ninka tooraaye kasteer soka baysin ku reebado fuudka nafaqada ma deeras madanta taasa dowladnimada hay hoojiyey dowladnimada haddii la hoojiy walbadan yalla hele bilmasel hata shaqalaantun taala haddii dowlad aadil ee la helo hataba bilaawti dowlada qabna sidii hore miilma isboobahay dowlada qabna hataba laakiin ti tan ku damboytona sayfay lahadasle.
Dadka mas'uuliinta ah mayba ku codsadaane lankasta haddii laha ere ee 20 qofaa shaqo la keensiye haddii la ere ee reer awfatiir waana lay doo ku bilaawe kaasa haddana shaqo siyaasa ee mayba ree isuna anina xildhibaan ba ahaa ama wasiir ba ahaa may anina may jariyaa ree isuna 30koo qofa la siiye 30kii qof haba adasir reer awbakayli waana yaa ree isuna markuu reer awbakayli reer awfatiirle wallah maya walmale ya lankasta oo Ilaahay abuuray waddankun roogo Digil i Mirifle ah oo rahaweenba ah oo Koonfur Galbeedba ku tirsan may la faday intii shaqo u sahalaya la fade aw xildhibaanow dadka haana kaalay ma ee wala Baydhowreeyo dhanba adi xukumaas xildhibaanow aw wasiir wala kulli Baydhowreeyo adi xukumaas markuu reer aw fatiri reer aw bakayla dhaaf isku dhaafanyo dablayka galaas adduunya aakharaba ku huraaslay maahine maaba kagodoobas adeen xildhibaan ahalay guraasa meelo lay wareeyas maahine adeen qaab meelaas.
Waala gubal motoorlanka waala agaasimilanka waala walba galantisaa galaan ani wadankii dhisa diyaar manga meel kala dhisade fahanteed walaasaata umay sheenay gumeysiga wadanka gumeysada Talyaaniya noo ka tabi maskantannan gumeysiga ka abuuran ani Baydhabo sarto dherka dhisato karaysato walaaladaa noosgoyalshay fadheedaanba diyaar mangiidaad wadamo kale dhisadahayd wadankaas dhisadahayd ashuura ka biyaas dhismeel shaqaalada dhisaas geeka joornaati ko hooysadahayd kan itin dhisaw Baydhabo idka dhisaw kaashiteeriyanka yar awlaadisa ku bilade kaashiteeriyanka yar awlaadi fuunde kan araada gaadaw gabarti meelirogdo shaayay karyaas.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Intaas landoor gudo landoorka banaanka dan firin ba kumid ku dhawaad 20 qof oo markaasi ka dhimatay daadad markaasi ka dhaway Kuuriyada Koonfureed. In kale 14 qof ayaa weliba ka dhimatay daadad iyo weliba dhul go'an oo markaasi sabab roob mahiigaan oo markaasi maalmo ku qubday Kuuriyada Koonfureed, sidii sheegtay xafiiska maareynta masiibooyinka ee dalkaas. Waliba ay jirtay cabsi lagu qabay in markaasi dhimashadii korortiyadana markaasi socdaan gurmadka la infadiyo dadka iyadana la luwaysiinyo 12 qof muuqaalo la duubayana muujiyeen.
Dad dhex mushaaxow dhoobo qaar weyn markaasi oo ka taala magaalada liindal xiisado ee Kabyo haddii iyana markaasi ku gudbaan bundada burbursan si deeraan hoyga dadka laku daadgurayay. Guud ahaan sanadka gabar kamid ah wartal karlaa dhinaca iska dareysiay aweystimo hasaar bashir ninka kamrada MK sanay tan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.